Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak mar kale, wa kullu caamin wa antum bikhayr. Waxaan ku jirnaa bil barakaysan, waxaan ku jirnaa bishaan degan. Sidaas darteed maanta mowduucan aan kula wadaagaya ma noqon doono siyaasado, dhacdooyin iyo mashaakilkaas adduunka. Waxaan kula wadaagi doonaa barnaamij khafiif ramadaani aad iyo aad u macaan oo muxuu yahay, Cumarow? Xidigahaas ayaan dhex dabaalan doonaa. Xidiga aad habeenkii markaad bannaanka fadhidaad caadi u aragto, laga yaaba inaad isweydiisay, talow xidigahan maxay yihiin? Ayaan macluumaad cajiib ka ogaan doonaa. Haddaba si aadan iga dhimanin, maadaama aan safri doono, hawadaas aan ku safri doonno, bahasha oksijiinka ii soo xiro, dharkii loogu talagalayna soo xiro, kadibna hayaa nantaliq mawduuceena maanta. Yaa ahlan wasahlan. Habeenkii markaad cirka fiiriso, waxaad arkaysaa xidigo aad u badan oo dadka inta badan ayna kala aqoonin waxa ay yihiin xidigahan, markii laga reebo cidda danayso iyo cidda ku takhasustay, iyadoo xusud ay mudan tahay maanta cilmiga in uu internetka meel walba yaal, cid kaa hortaagan male, cid kaa xigtana ma lahan. Haddii aad raadiso ood wakhtigaada aad siiso, dhammaan waxyaabahan ood baran kartaa. Laakiin ayadoo la fiirinayo fogaanta inta ay noo jiraan xidigahan, waxay u muuqdaan in ay yar yihiin xajmi ahaan, laakiin intooda badan malaayiin mar ayay qorraxdeena ka wen yihiin, xajmigoodana ay ku adagtahay caqliga caadiga inuu rumeeyo. Markaan ogaan xidigahaas kuula muuqda inay yihiin dhibco yaryar oo cirka ku dhegdhegan, xajmigooda dhabta ah iyo inta ay leeyihiin markaad isdul istaagto, waxaad uun leedahay subxaan Allah. Laakiin inta aanan gelin xidiga mawduuceena maanta ugu muhiimsan, addaariq annajmu athaaqib, oo ka mid ah xidigaha neytroniga, mawjadaha ka soo baxayana markii cod loo bedelay uu sidaa noqonayo, annajmu ataariq, wax garaacmaayo. Inta aanan u imaanin, ii kaali wax yar, sababtoo ah waxaad arki doontaa macluumo cajiib ah, xidigo habeenkii aad caadi u aragto, indhahadaad ku aragto bannaanka markaad fadhido, inta aadan seexanin laga yaabo ama aan hubo, anigu waan kuu huba inaad wax badan isweydiisid, talow xidigahan maxay yihiin? Haddaba xidigahaas caadiga aad u aragto ayaan xoogaa macluume ka ogaanaynaa inta xidigan annajmu thaaqib aanan u imaanin. Hayaa binaa, yaa ahlan. Habeenkii waxaa caadi ah inaan aragna xidigahan saddexdan isku aadan oo tooreyda ama suunka loo yaqaano. Haddii aad fiiriso labada ka korayso iyo labada ka hoosayso xidigahan isku aadana saddexda, waagaan yarayn laga yaaba inaan dhihi jirnay sidii nin toorri wata oo kale. Soomaalida waxay dhahaan waa ninkii dilay hashii Nebi Saalix, laakiin waa uun xidigahaas isku aadan, ninna ma ahan, shaqana iskuma lahan, oo weliba ayaga masaafada ay isu jiraan mar kale ay aad iyo aad balaayin kilomitr ay tahay. Haddaba xidigahaas labadaas kore, labadan hoose iyo midka saddexdan isku aadan, markaan hoos u yara degno, weliba dhinaca bidixe, waxaad arkaysaa xidig aad u ifaayo. Xidigaas waa xidiga keliya ee sida tooska magaciisa Ilaahay Qur-aanka ugu xusay, Ashicra Cyrus, Ashicra Alyamaniya. Xidigan carabtii hore xilligaas jaahiliga dabcan way caabudi jireen iftiinkiisa sida uu yahay, micnaha xidig aad u ifay inuu yahay, waana xidigaha ugu iftiinka badan xidigaha aan habeenka aragno. Habeenka haddii aad bannaanka istaagto, xidiga ugu weyn ee ifayo waa xidigaas Ashicra uu Ilaah yidhi wa annahu huwa rabu ashicra. Xidigaas aad caabudaysaan ee Shicra naftirkiisa waa makhluuq Ilaahay rabbi uu yahay. Xidigaas Shicra 7 milyan oo mar ayuu dhulka ka weyn yahay. Ila sawiro micna xajmigiisa si aad u hesho, waxaad u baahan tahay 7 milyan oo dhul inaad isku riiqdo, kadibna aad hesho xajmi la eg xidigaas u muuqda inuu yaryahay, xidigaas Ashicra ama Cyrus. Dib haddii aan ugu laabano toorideenna ama suunka, saddexdan xidigooda isku aadan aan dib ugu laabanno, micnaha waa station aan ka dhaqaaqayno, sababta meel kale ayaan usii soconnaa. Marka koobaad, lacalla haddii aad magacooda isweydiinayso, waxaa lagu magacaabaa Ingiriisaan waxay dhahaan Orion's Belt, micnaha suun, af carabigana waxaa la dhahaa Xizaam Aljabbaar. Haddaba labada kore, saddexdan xidigooda isku aadan, labada ka korayso, midka bidixda jira ma arteen ee midabkiisa guduudka uu yahay? Bal xitaa haddii aad bannaanka hadda usoo baxdo, midabkaas guduudan waad arkaysaa midka bidixda u jira. Xidigan waa xidig mar kale cajiib ah, xajmigiisa ay adag tahay mar kale in, wallahi alcadiim, markii laga reebo qof murahan daneeyo, micnaha magaciisa, xajmigiisa mid aanan caqliga geli karin uu yahay, yo inta uu noo jiray, masaafada uu inta uu leeg, macnaha inta milyan ee qoraxdan uu ka wen yahay, shay waxaa runtii caqliga aanan geli karin, subxaan Allah. Magaciisa waxaa la af carabiga Mankab Aljawzaa. Carabtii hore dabcan aad ay u yaqaaneen, magaca kalena caalamiyan loo yaqaanana Betelgeuse. Haddaba xiddigan xajmigiisa waa mid ay adag tahay in aad rumayso. Qoraxda sidaan ognahay malaayiin mar ayay dhulka ka weyn tahay. Haddaba xiddigan Mankab Aljawzaa gudihiisa wuxuu qaada lacal haddii aan weel u bedelno.
700 milyan oo qorax. Ila sawir xajmigiisa inta uu la egyahay. Qoraxda malaayiinta mar dhulkan ka weyn ayuu asaga intaasoo milyan oo mar ka sii weyn yahay. Talo intuu la egyahay? Waa xiddigaas ishaada aad ku arki karto, guduudka ah, Mankab Aljawsaa, Betelgeuse. Xiddigan lacalla Mankab Aljawsaa haddii aan dhigno meesha ay qoraxda maanta ku taallo, wuxuu la qaayaa dhammaan meerayaasha solar systemka la dhaho, almajmuuca shamsiya oo dhan ayuu la qaayaa ilaa uu gaaro daafaha fog ee baxda qoraxda. Dhulka, waxraxirka, Mariikha, Cutaarid, dayax, dhammaantood waxay ka mid noqonayaan, micnaha gudihiisa ayay gelayaan lacalla meesha qoraxda maanta haddii uu ku ooli lahaa. Waxaan ka hadlaynaa xajmi, subxaana Allah, subxaanaka ma Rabbii maa khalaqta hada baatila. Laakiin xiddigan wuxuu noo jiraa masaafo mar kale aanan caqliga geli karin. Kaba soo qaad waxaan rabnaa in aan u safarno Mankab Aljawsa, ayaan rabnaa inaan aadno. Marka koobaad waa inaad soo xirataa bahasha madaxa oksijiinka, dharkii loogu talagalayna inaad soo xirato, maadaama jirka bini aadamka xawaaro dheer uuna u adkaysan karin. Waxaan raacaynaa diyaarad caadi. Kaba soo qaad waxaan raacaynaa diyaaradda Boeing 747 ee 900 ilaa 1000-ka kilomitr saacadii jaraysa. Talow isweydii, lacalla haddaan diyaaraddan hadda qaadanno annagoo u socono xiddigaas Mankab Aljawsaa, meeqa sana ayaan u baahanaynaa si aan u gaarin xiddigaas? Iska qiyaas. Waxaa laga yaabaa inaad is leedahay 100 sano. Waxaan ku leewaad kaftamaysaa. 1000 sano? Maya. Waxaa laga inaad is leedahay mar kale, okay, milyan sano? Maya weli. 10 milyan oo sano xoogaa ku dar, weliba wax badan ku dar, boqolaal milyan ku dar. Lacalla dabcan macquul ma ahan. Marka koobaad annaga cimriga annaga intaas ma gaaraayo, diyaaradna looguma talagelin. Laakiin kaba soo qaad lacalla haddii Ilaahay uu noo qadaray inaan xiddigaas aadno annagoo saaran diyaarad halkii saac jaraysa 1000 kilomitir, waxaan u baahnaanaynaa si xiddigaas ada ishaada caadiga aad ku aragto aad u gaarto 770 milyan oo sano. Ila sawir safar qaadanayo ood kursigaada aad ku fadhinayso 700 milyan oo sano, ka badan cumriga bani aadamka dhulkan intuu ku noolaa. Micnaha dabcan waa shay aanan suurtagelayn, sababto macquul maha, diyaarad laguma aadi karo, laakiin lacalla diyaarad aanan istaagaynin haddii aan qaadano masaafada uu noo jira awgeed, waxaan u baahnaanayna micnaha in boqolaalkaas milyan ee sano inaan sii soconno. Xiddigaas ishaada aad ku arki karto ka waran? Lacalla haddaad isweydiinayso xiddigan Mankab Aljawsaa muxuu u guduuday, macnaa midabkiisa muxuu oga yara duwan yahay xiddigaha kale? Xidigaha sidaan ognahay, mudanayaal imrooyin, sida bini aadamkao kale ayay cumri leeyihiin. Waa makhluuqaadkaas Ilaahay abuuray, xajmigooda aadka u wen yahay. Haddaba xiddiga markuu dhiman rabo, xajmigiisa aad ayuu u weynaadaa ilaa uu noqdo shayga lagu magacaabo faa'iq axmar, ama waxay dhahaan red supergiant, kadibna uu isu bedelayo supernova. Af Carabiga waxay dhahaan almustaciru alacdam. Waana masiirka sugaya qoraxdeenna ilaa ay dayaxa iyo dhulka laqdo. Ilaahay keli unbaa og cilmigan, dabcan Ilaahay keli unbaa og. Annagana inaan ku fikirnoon isweydiinno dembi ma ahan. Ilahay wuxuu leeyahay fi suurati Alqiyaama: wajumica alshamsu waalqamar yaquulu alinsaanu yowmaidin ayna almafar. Shaki la'aan qoraxda hadda qoraxdeenna, dhulkanaga, qoraxdaas marxaladaha ugu dambeeya cumrigeeda, marxaladaha ugu dambeeya waxay gaari doontaa ilaa dayaxa, kadibna bini aadamku uu isweydiin doono sababta iyo duruufta. Ilahay kale unbaa uu isweydiin doona, micnaha xaggeen u cararnaa? Kulaylka qoraxda halkan ayay imaaday, kadibna dhulka dhan ay laqaysa. Yaquulu linsaanu yowmaidin ayna almafar. Cilmiga arrinkan Ilaahay keliya ayaa leh, laakiin middaas waa masiirka dhammaan xidigaha. Qoraxdan sidaan ognayn waa un xidig. Xidigahaas hadda aan ka hadlayna, Mankab Aljawsaa ama kuwaas tooriyada saddexdaas xidiga isku aadan, xataa qoraxda way ka wen yihiin xajmigooda, waa un sida qoraxdoo kale. Sidaas darteed masiirkooda micnaha ugu dambeyn waa inay supernova ay noqdaan, ay qarxaan. Dembina ma ahan mar kale in aad isweydiiso, inaad ku fikirto, sababta Ilahi wuxuu ku leeyahay: qul induruu maada fi samaawaati waalard. Haddaba aan u imaanno xidiga iyo mowduuca qodobka ugu muhiimsan maanta, annajmu taariq. Bilowga suurata Taariq Ilaahay wuxuu ku dhaartay nooc ka mid a xidigaha, shay muujinayo inuu yahay shay aanan caadi ahayn, xidig mawjadaha ka soo baxayo. Sidaan soo aragnay, markii cod loo bedelo uu sidaa noqonayo, shaygaas isgaraacayo, dhow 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 dhow, attaariq, wax la garaacayo. Ilahay wuxuu leeyahay: waasamaa'i waataariq wamaa adraaka ma attaariq annajmu athaaqib. Cilmi ahaan waxaa loo yaqaanaa xidigahan xidigaha neytroniga ah. Marka koobaad waxaan hubaa inaad isweydiinayso su'aashan: ma xidig caadi ah? Micnaha xidigahan hadda aan ka hadlayno.
Xidigan hadda aan ka hadlayna ee neutroniga, annajmu thaaqib, mise waa marxalad ay xidigaha kala maraan? Sababta aan kugu soo qaaday xidigaha inay dhintaan, inay supernova noqdaan, inay supergiant ay noqdaan, waxyaabahaasoo dhan, waxaan rabaa qodobkan inaad soo gaarto. Haddaba sidaan soo sheegnay, mudanayaal iyo marooyin, xidiguhu waxay leeyihiin da sida makhluuq walbo Ilaahay abuuray, sida qoraxdeenna hadda cumrigeeda ayada waxaa lagu qiyaasaa 4 ilaa 4.6 bilyan oo sano ayaa lagu qiyaasaa cumrigeeda. Cumriga xidigaha iyadoo la fiirinayana, qoraxda waxaa la dhihi karaa inay tahay gabar dhallinyaro inan ah, micnaha cumrigeeda markii loo fiiriyo inay weli yar tahay. Allahu aclam. Cumriga qoraxda iyadoo la fiirinayo hydrogenka ay gubaysa iyo waxyaabahaas, markii qiyaasaad lagu sameeyo, waxaa la qiyaasaya ilaa 5 bilyan oo sano inay u dhiman tahay, taasoo ah kala bar weli cumrigeeda inayna gaarin. Lacalla haddii uu qof bini aadam yahay oo kale 60 Ilaahay qadaray micnaha inuu ku dhimanayo, waxaan dhihi karnaa micnaha 29 sano inay jirto oo kale qoraxdanada maanta. Markii cumriga bini aadamka loo fiiriyo, micnaha weli waa gabar yaroo qurux badan oo dhalinyaro ah. Qoraxdanada weli waa dhalinyaro. Halka xidigii weyne ee aan ka soo sheekeynay ee Betelgeuse ama Mankab Aljawsaa cumrigiisa lagu qiyaaso 10 bilyan oo sano, taasoo ka dhigan ugu yaraan 5 bilyan oo sano qoraxdanada inuu ka wen yahay, uuna marayo marxaladihii ugu dambeeyey cumrigiisa, oo xitaa la filan kara ay waqti inuu qarxo, uu supernova isu bedelo. Laakiin ayadoo alxamdulilah masaafada uu noo jira awgeed nama soo gaari kara saameyntiisa. Haddaba xidigahaas markay gaaraan marxaladda ugu dambayso cumrigooda, sida la filay xidigii hadda aan soo sheegnay, xajmigooda aad ayuu u weynaadaa, kadibna wuu qarxaa ilaa uu noqdo shayga lagu magacaabo supernova almustacir alacdam, shay aad iyo aad u weyn sidii micna solar system yar oo kale. Haddaba shay xusid mudan inta aan sii gelin sida xidiga neutroniga ama annajmu taariqa uu ku samaysmo. Xidigaha markay dhimanayaan, xidigahaas waaweyn markay dhimanayaan, saddex shay ayay unbay noqdaan: inay supernova noqdaan, black hole inay noqdaan wax laqaayo, ama xidig neutroni ah oo ama najmu thaaqib ay noqdaan. Sirtuna waa xajmigooda. Hadduu xajmi aad u weyn leeyahay, waxaa laga yaaba black hole inuu noqdo. Haddii uu sii yara weyn yahay, waxaa laga yaabaa najmu thaaqib, micna xidig neutroni inuu noqdo. Haddaba marxaladda xigto, xidigaas aadka u weyn markuu qarxo, boqolaalka milyan ee mar qoraxda ka weyn, waxay isku dumaya soo jiidashadiisa, gravity-giisa, micna aljaadibiya isku dumaysa. Haddaba burburkaas wuxuu isku cadaadinayaa brotonaadka iyo elektroniyaadka, elektronaadka. Markay isku riiqmaanna waxaa samaysmaya neutronaad. Xidigii malaayiinta mar qoraxda ka weyna wuxuu noqonaya micnaha shay la eg magaalo min 15 ilaa iyo 20 kilomitir ah keliya, laakiin ah malaayiin qoraxda isku maqiiqan. Taasoo micnaha maalan lacalla xidig neutroni ah haddii laga soo qaado malgacad muggeed oo bacaad wixiisa, malgacad muggeed, waxaa laga yaabaa micnaha miisaankeeda inuu yahay, laga yaaba maahan aslan dhab ahaantii, malgacad yaroo laga soo qaaday inuu yahay trilyonaad tan. Irbad afkeed haddii laga soo qaado lacalla xidigaas neutroniga, bini aadamka oo dhan micnaha inayna qaadi karin xajmigiisa, sababtoo ah waa shay isku masasaxan. Maanta lacalla haddii aan dhahno dhulka lacalla haddii aan u bedelayn, annagoo nidaamkaas raacayno, haddii aan u bedelayn xidig neutroni ah, xajmiga dhulkan wuxuu noqon doonaa garoon kubad cag, Santiago Bernabeu oo kale ayuu noqon doonaa. Yacni dhulka oo dhan hadday isku maqiiqdo, shay intaas leeg laakiin aad iyo aad u culus, soo jiidashadiisa ay mid cajiib a tahay, wixii agmaraa laqaayo ayuu noqonayaa. Haddaba xidigaas neutroniga shay micnaha xajmi ahaan yar laakiin cuf weyn leh, aad iyo aad u culus, soo jiidasho waali ah leh, malaayiin mar halkii mar isku wareeganaya, micnaha codkaas annajmu taariq micnaha garaacmaayo waa yaraantaas, micnaha sida uu u wareeganayo malaayiin mar ayuu halkii mar sidaas iskugu wareeganaya. Kadibna codkaas uu soo baxay, micnaha codkaas ka soo baxay mawjadahaas markii loo bedelo, codkaas kasoo micnaha mawjadaha ka soo baxay markii cod loo bedelo, uu sidaa noqonaya, sidaan soo aragnay, garaacmaayo. Xidigaha neutroniga ah hawada sare waxaa lagu tilmaami karaa sida inay yihiin manaarad, maadaama iftiinkooda meel fog laga arkayo markii ay sidaas u wareeganayaan. Marka allahu aclam, mar kale alcilmu cinda Allah. Ilaahu ku dhaartay annajmu thaaqib. Markii adu la qiyaasay, isku day xoogaa juhuud la sameeyey, ayaa loo fasirtay xidigaha neutroniga inay yihiin xidigaas Ilaahay uu yidhi wasamaa'i waataariq, xidigaas macnaha wax garaacaya, sababta xidigaha kale garaacan ma lahan.
Wamaa adraaka ma taariq, annajmu athaaqib. Mowduucan maanta intaanu ku egyahay. Cumar Inshaar, asalaamu calaykum.